Maanta waxaan ku sugannahay dalka Koonfurta Suudaan, kaasi oo lagu tiriyo inuu yahay dalka adduunka ugu yar.
It's the newest country in the world, South Sudan.
Waddankan wuxuu jiraa 15 sano oo keliya.
So what the cow means for you?
Lo'du qiimo intee leeg ay agtaada ka leedahay? Qabiilada Koonfurta Suudaan.
Juba, South Sudan National.
Halkan waxaa ku nool qabiilo Nilotika, taasi oo loo yaqaano Mandaari. Maanta waxaynu nimid dal loo aqoonsaday inuu yahay kii ugu dambeeyey adduunka ku soo biira, kaasi oo 15 sano uun ka hor 2011-kii ka qaatay madax bannaanadiisa Suudaan. Koonfurta Suudaan.
Let's go.
Waxaanu diyaarad ka soo raacnay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
We will sleep in Juba today or what?
Annaga oo ka soo degnay caasimadda Juba. Juba waxay noqotay caasimadda Koonfurta Suudaan kadib markii ay ka go'een Suudaanta kale, iyadoo markii hore magaalada Khartuum ay u ahayd caasimadooda guud. Qabiilada ugu weyn dalkan Koonfurta Suudaan waa qabiilka loo yaqaano Dinka,
Hey, welcome to South Sudan.
kuwaasi oo caan ku ah dherarkooga saayidka ah iyo midabkooga madowga ah. Maanta waxaynu ogaan doonnaa oo aynu isla baran doonnaa qabiilka halkan ugu caansan. Sababta ugu weyn ee keenta xasilooni darrada dalkan ka jirta waa dagaalada sokeeya u dhexeeya qabiilooyinka kala duwan ee deegaamadan ku wada nool. Waxay nagu qaadatay saacad iyo badh kadib markii Juba aanu gaadhi ka qaadanay si aanu u gaadhno qabiilada Mundaari qorraxdu markay sii dhacaysay. Tani waa bilowga sheekada dalka ugu yar adduunka. Hadda waxaanu dhex joognaa qabiilka Mundaari, qabiilka ood ka bogan doontaan qaab nololeedkooga cajiibka badan. Dadkan lo'du wax kasta ayay u tahay, waa hantidooda iyo dabcan khayraadkooda. Waxay leeyihiin caadooyin u gaara, kuwaas oo ay sameeyaan marka lasoo xareeyo lo'dan ee dabcan maalinku sii dhammaanayo, qorraxduna ay sii dhacayso. Waa caadooyin u gaara oonad marnaba meel kale ku arkaynin. Ku soo dhowow Koonfurta Suudaan. Dadka halkan degan waa kuwa ugu dhaadheer adduunka, waxayna leeyihiin munaasibadan oo dabcan ah ta ugu layaabka badan ee noloshaada arki karto. Markay qorraxdu soo baxayso iyo markay sii dhacaysaba, lo'dan ayay sidan isugu keenaan. Lo' aad u tiro badan oo dabcan aad u waaweyn. Eeg sida ay digada ugu shidayaan si ay uga ilaaliyaan cayayaanka. Ixtiraam iyo qadarin aad u layaab badan ayay lo'dan u hayaan. Baleeg xitaa siday ugu meedhayaan. Hadda munaasabadoodii fiidnimo ayaa bilaabmaysa. Eeg, gabadhani waa mid ka mid ah qabiilka Mundaari.
Mundari.
Yeah, this is my place.
Your tribe, Mundari tribe.
Mundari.
Haa, halkan ayaan deganahay. Qabiilada Mundaari ayaan ka mid ahay. Waxaana ugu muhiimsan haddaan nahay qabiilka Mundaari waa dhaqashada lo'da.
So how many cows here?
Lo' intee le'eg ayaa halkan joogta? 500,000 meelaha. Agtiina qiime aad u badan ayay ka joogaan, soo maaha? Sida dahabka oo kale.
Yeah, meat.
Waan iibin karnaa dabcan, waanan ka guursanaa. Waad ku guursan kartaa miya?
Yeah, with the cow.
Who is ready to give me 1,000 cattle?
I have a lot of cows.
Haa dabcan, lo' badan ayaan haystaa, xilli kasta oo sannadka ka midana waan guursan karaa. Hadda waxay shidayaan dab maadaama ay qorraxdii dhacday, dhulkuna madoobaanayo. Qabiilka Mundaari waxay leeyihiin caadooyin kala duwan markuu gabalku dhaco iyo dabcan markuu waagu baryaba. Jacaylka ay u qabaan lo'dan awgeed waxay ku maydhaan kaadida lo'da, taasi oo ah mid ka mid ah waxyaabaha ugu layaabka badan ee aanad dunida ku arkaynin. Waxa ugu horreeya ee subaxdii ay sameeyaan waa inay kaadidaasi ku maydhaan, caanaha lo'dana ay cabaan.
And collecting the cow dung.
Sidoo kale waxay digada ka guraan lo'da, dhulkana way nadiifiyaan. Waxyaabaha ay qabtaan markuu waagu baryo waxaa ka mid ah inay deegaankooda nadiifiyaan. Waxaynu isla eegaynaa sida ay kaadidaasi ugu maydhaan, sidoo kale marka ay caanaha lo'da cabbayaan, iyo weliba sida ay u nadiifiyaan goobta ay lo'du u hoyato. Bal qiyaas lo'dan aadka u tirada badan, diga intee le'eg ayaa laga nadiifin karaa maalin kaste? Xidhiirka ay la leeyihiin lo'doodan ayaa ka weyn kay bani'aadamka kale ay la leeyihiin. Dadka deegaankan iyo guud ahaan Koonfurta Suudaan dhibaatada ugu weyn ee ka dhici karta waa colaadaha sokeeye ee soo kala gaadha qabiilooyinka deegaankan mideeyo. Colaadaha noocaasi ah oo ay in yar weli ku sii hadhay deegaanadan, kuwaasi oo isku dagaalaan lo'dan aadka u tirada badan. Eeg, wuxuu ku meedhanayaa kaadida lo'da. Waxay weel ku shubayaan kaadida lo'da iyagoo isku wareejinaya si ay madaxa iyo wejiga ugu maydhaan.
Each salt can remove the
Kaadida lo'du waxay dawo u tahay xanuunada maqaarka ku dhaca. Sidoo kale timahoodana waxay u beddeshaa qaar casaana, maadaama ay subax kaste kaadida lo'da ku maydhaan. Timahooda waxa casaankan ka dhigaya ayaa ah kaadida lo'da ee ay aroor kaste sida joogtada ah ugu maydhanayaan. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin inay ka ilaalinayso xanuuno badan sida xanuunada maqaarka. Kaasi waa qolkii ay seexanayeen. Qabiiladani waa qabiil kooban oo noloshoodu aad u fududahay. Ma aha sida qabiilka Dinka. Dinka waxay yihiin 80% dadka ku dhaqan Koonfurta Suudaan. Waxaanad ku arki kartaa oo ay ku nool yihiin magaalooyinka iyo goobo badan oo kala duwan. Waa qabiil la dhaqana qabiilkan, balse farqiga u dhexeeya ayaa ah luuqadda ay ku hadlaan.
And you guys speak Mundari?
Waxaad ku hadashaan luuqadda Mundaariga. Sidoo kale barhkiinna wuxuu ku hadlaa Carabiga. Markaa luuqaddiinnii labaad weeyaan. Waxay ku hadlaan luuqadda Carabiga maadaama ay tahay luuqaddii Suudaantii hore. Dhammaan dadka Mundaariga ay way hubaysan yihiin. Hub ayay wataan si ay iyaga iyo lo'doodaba u difaacaan. Subax kasta waxay ku cadaydaan cadaygan si ay afkooda iyo ilkahoodaba u nadiifiyaan. Dumarku waxay sameeyaan shaaxa ama bunka aroortii maalin kaste. Kadib marka ay maydhmaydhaan, caanahana ay cabbaan. Waxay soo listaan caanaha marka hore, kadib midhaha bunka ayay dubaan oo ay tumaan si ay bun ama qaxwe uga samaystaan. Eeg siday u nadiifinayaan geesaha lo'da. Halkan waxaa ku jira dambas, biyo ayay ku darayaan ama ku qoynayaan, kadib waxay ku nadiifinayaan geesaha lo'da. Sidaad halkan ka aragto, neefkan geesaha waa loo nadiifiyey. Sidoo kale mararka qaar halkan ayay seexdaan.
To sleep here?
Yeah,
Halkan ayay seexdaan miya? Haa, dabcan.
Okay.
Yeah.
Dalkani waa dalka dagaalada sokeeye ugu badani ka dhacaan guud ahaan Afrika, kuwaasi oo muddo dheer socday, soo gaadhayna ilaa qarnigii 20aad. Eeg sida ay dambaska wejiga u marsan yihiin. Waa hadhaaga ama dambaska wixii ay shidanayeen, kaasi ayay wejiga marsadaan. Qabiilkan Mundaari subax kaste sidan ayay isugu yimaadaan sidii oo yihiin hal qoys oo kale, halkaasi oo ay wada fadhiistaan si wada jirana ay u cabbaan caanaha iyo bunka. Loodan ay bartan ku dhaqanayaan waa lo aad u waaweyn, aadna loo ilaaliyey. Hadda way foofaysaa, waxaana la geyn doonaa meelo fogfog si loo soo daajiyo, halkaasi oo dhammaadka maalinta ay bartan dib ugu soo noqon doonaan, markaasi oo bartan ay ku shidan doonaan dabkii qorax dhaca. Sidoo kale halkan waxay ku cabbayaan shiishad. Xariijimaha jirkooda ku yaalla waxay muujinayaan ama ay ka dhigan yihiin quruxdooda iyo siday qabiilooyinka kale uga duwan yihiin. Bal u fiirso sida ay goobtii xalay ay lo'du u hoyatay ay saaka u maran tahay kadib markii lo'dii fooftay. Bartan waxaa kaaga muuqan kara inay neef kasta u sameeyeen tiir looxa oo lagu xidhayo, kaasi oo iskii uu leeyahay, si ay si fudud ugu ogaan karaan haddii uu jiro neef ka maqan ama aan soo xaroon. Qabiilkani caadooyinka ay la gaarka yihiin waxaa ka mid ah legdanka. Way isla legdamaan, taasi oo u ah madadaalo iyo dabcan waxay ku tartamaan.
Yeah, they are practicing. Yeah.
Way ku tababaranayaan, way legdamayaan.
They are wrestling.
Wrestling. Ah, so they put here.
Waxay isku darayaan kaadida lo'da iyo caanaha, kadib way cabayaan.
He added urine to milk.
Ma tijaabin karaa?
Shall I drink?
Yeah.
Huh?
Eh, they go.
Laakiin labadaasi maxay isugu daraan? Sankor ahaan ayay ugu daraan kaadida si ay caanaha dhadhan ugu samayso. Waxay sheegeen inuu dhulkani khatar badan yahay, laakiin hadda waa mid ka fiican oo ka xasilooni badan sidii hore. Aad baad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkani. Like saar si walaalo badan u gaadho. Sidoo kale haddaad ka mid ahaynba haweenta nagu xidhan, nagu soo biir. Wixii faallo iyo ra'yi ahna qaybta hoose commentka nagula wadaag. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga isugu iman doono, nabaday.